Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka soo kictimay magaalada Baydhabo ayaa maanta yimi magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo yimi magaalada Muqdisho islamarkaana u yimi inuu ka qayb galo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa ku baaqay in laga qayb qaato deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa ka soo kicitimay magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe markii uu ka soo degay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole, siyaasiyiin, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka, qaybaha bulshada iyo kooxaha barbaarta gaashaaman. Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey, isagoona ka dhawaajiyey in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay mas-uul ugu yihiin soo dhoweynta madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka arrimaha doorashooyinka.
Waxaa sharaf noo ah weyn, sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo runtii aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo soo dhoweeyey oo laga soo qayb galay, inta is soo xilqaantay runtii waqti adagna soo gelisay, oo ay dhici karta xataa meelo badan iyo culeysyo badan in lasoo kulmeyna. Aadaan ugu mahadinaynaa heer kastoo yihiinba. Sharafay noo tahay madaxweyne noo timaado. Waxaan dhulkaagii unbaad ka timid, dhulkaagii baa timiday, soo dhowow mar kale.
Ugu dambayn, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu ka tacsiideeyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada u yimid magaalada Muqdisho, isagoona soo hana qaaday arrimaha shirarka iyo xaaladda Soomaaliya.
Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimkaa wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo maray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.